بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii lixaad ee kitaabkii Nadmulwaraqaad ee Imaam Alcamreedi uu lahaa. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa maantay baabulqiyaasi uu ka bilaabanayaa. Baabulqiyaasi, qiyaaska baabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Qiyaaska waxa la yidhaahdo ah halkan ka baranaynaa. Qiyaaska waa anagii kusoo tacriifina waraqaadka markaan joognay, raddu lfarci ila alasli bicilatin tajmacuhumaa fi lxukmi, faraca masalada ah oo loo celiyo asalka ayadoo ay jirto cilad labadoodaas farac iyo asalka kulminaysa, xukumka ku kulminaysa. Tusaale, waalidkii Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka "Uf ha ku dhihin." Sidaasoo kale waalidkii in la garaaca ma banaana, oo garaaca waxaa looga qiyaas qaatay ufti, maxaa yeelay cilada ka dhexaysa waxa mid kastoo kamida waa dhibaya. Marka kaas way qiyaasku. Marka wuxuu yidhi: wa ama alqiyaasu, qiyaaskii, fa huwa qiyaaskii raddu lfarci, farac oo la celiyo wey, ilal asli, asalkii loo celiyo, fii xukmin, xukm dhexdiisna loogu celiyo, xukumkaasoo saxiixin saxiixa, xukumkaasoo sharciyin sharci ah, xukm saxiixoo sharciya ayaa loogu celinaya. Mathalan waa taxriimu darbi lilwaalideyn kama yaxrumu alqowlu bita'fiifi, waxa weeye licilatin jaamicatin baynahuma wahiya aliidaa. Ha, licilatin, cilo darteedana loogu celinaya, ciladaasoo jaamicatin kulminaysa, fi lxukmi, xukumkii dhexdiisa kulminaysa, cilo kulminaysa darteed aa loogu celinayaa. Haddaba qiyaaskii saddexu u qeybsamayaa. Qiyaaska marka oo xaggaas wax looga qiyaasanayo waa saddex markii ciladiisa la eego. Waa qiyaas la yidhaahdo qiyaasulcila, iyo qiyaas la yihahdo qiyaasu dilaala, iyo qiyaas la yidhaahdo qiyaasu shabah. Qiyaasulcila waa u tagayna mid kasta waxuu yahay. Walyuctabar, ha la fiiriyo, halaathatan, saddex ha lagu fiiriyo, saddex ha laga soo qaado. Yacni waa saddex fi rasmi, qoraalka dhexdiisa, fi rasmi yacni ay fi lwasfi, xagga tilmaanta, ama ay fi lafdi walkitaabati, lafdiga iyo kitaabadaba. Waa qiyaasku waa saddexuu leeyahay. Waa kan saddexdii: licilatin adifhu aw dalaalah aw shabahin huma ctabir axwaalah. Adif, idaafeehu qiyaaskii, licilatin, cila u idaafee oo qiyaasulcilo dheh, qiyaasulcilo dheh waa yahay. Aw dalaalatin, awdu waa bimacnal waawe, wa dalaalatin, dalaala u idaafee, qiyaasu dalaala dheh. Aw shabahin, wa shabahin, shabah u idaafee, qiyaasu shabah dheh. Saddexdaas u qaybsamaaho: qiyaasu cila, qiyaasu dilaala ama dalaala ama dulaala waa isku mid ah, iyo qiyaasu shabah. Saddexdaas weeye. Thuma markaa bacdigeed ictabir, fiiri, axwaalahu, xaaladihiisa fiiri. Ictabir axwaalahudani waa takmilat lbeyt, ha, takmilat lbeyt. Ujeedku hadda waxa weye marka qiyaaskii saddex u qaybsamaa: qiyaasulcila, qiyaasu shabah, qiyaas iyo qiyaasu dalaala. Waxa ugu xoog badan qiyaasulcilaha. Waa kan marka awaluhaa, kan ugu horeeya, maakii weye kaanat ay ahaatay alcilatu, ciladii ay ahaatay, fiiha asaga dhexdiisa, muujibatan, mid waajibinaysa ay ahaatay, lilxukmi, xukumka waajibinaysa, mustaqilatan xaalata tii keligeed, cilada keligeed ayaa xukumkiiba waajibinaysa. Oo waxa weeye waa haddii kii aan soo sheegno, waalidka in la garaaca aan la ogolayn, sidii Qur-aanku u diiday uftiiba, cilada ka dhaxaysaana waa iidaa. Mar iidaa haddii la helay, marka wax kastoo iidaa ahoo dhib ah waalidka in lagula kaco ma banaana. Marka awaluhaa, kan ugu horeeya, maakii weeye kaanat alcilatu, taada waxaa looga tagay gabayga, haddii la kala fasliyana waa banaaneed in taniith iyo tadkiir laga dhigo. Ciladu ay ahayd fiiha isaga dhexdiisa muujibatan, mid waajibinaysa, lilxukmi, xukumka waajibinaysa, mustaqilatan xaalata tii keligeed ciladu. Fa darbuhu, ruuxii garaacidiisa, lilwaalideyni, labada waalid uu garaacaahi, mumtanicun, mid roobtoon weeye, lama ogola. Waa yahay ka qowli uf, sida ka qowli lafdi uf, kamtinaaci qowli lafdi uf, lafdiga uf ah siduu u reebtonooba oo falaa taqul lahumaa uf Ilaahay u yiri, sida lafdigaasi u reebtoonaa oo uusan u banaanayn waalidkaaga u tiraahdid, aa darbigiisii iyo garaacina uusan banaanayn. Maxaa yeelay wuxuu yidhi wahuwa lafdi ufna, wahuwa darbigiina munica, waa la diiday, liliidaai, dhibka dartiisa loo diiday, ama wahuwa lafdu ufna munica, waa la diiday, liliidaai, dhibkaa loo diiday. Marka dhibkii uf loo diiday oo waalidka haddaa uf tiraahdid uu dhibsanayay, ayaa sidoo kalena darbiguna uu kasii xoog badan, waaba qiyaas kasii owleysanba weye. Marka waa qiyaas kasii owleysan. Wahuwa lafdu uf.
Munica waa la diiday, liliidaa'i dhib ayaa loo diiday, licilatin cila loo diiday, wahiya aliidaa, waa dhibkii. Hadda marka garaacun waaba kasii daran yahay, waa ka tagna. Wathaani, kan labaad oo qiyaasu dilaalaha ah, maakii wey lam yuujib tacliilu, lam tuujib ilcilatu, ciladu aysa waajibin, xukman xugum ma waajibin, yani laysat alcilatu muujibatan lilxukmi, ciladu xukumka ma waajibinaysa ayadu, laakinahu waaye tacliilkii daliilun daliil weeye, bihi ay calayhi, xukumka ayuu daliil u yahay tacliilku. Macnaha waxa weeye ma kaanat alcilatu daalatan cala alxukmi, yani laysat alcilatu muujibatan lilxukmi walaakin daalatun calayhi. Ciladu maahan qiyaasu dilaalaha mid xukmka waajibinaysa, laakiin waa tusaale oo wuxuu ahaa alistidlaalu biaxadi nadiirayni, laba shay oo isku mida in la daliishado, midkood la daliishado, cala alaakhari kan kale loo daliishado. Wa huwa an takuuna alcilatu daalatan cala alxukmi, waa ciladu inay noqoto xukumka mid tusinaysa, walaa takunu muujibatan lilxukmi, xukumka aysa waajibinaysa. Saasaan kusoo marna warqaadkii. Marka wuxuu yidhi wathaani, ka labaad, markii weeye lam yuujib uusa waajibin atacliilu cilayntii, yani lam tuujib ilcilatu, ciladu ma waajibin, xukman xukm ma waajibin, ay laysat alcilatu muujibatan lilxukmi, ciladu xukm mid waajibinaysa ma ahan, walaakinahu tacliilkii iyo cilihii daliilun daliil weeye, bihi ay calayhi, xukumka korkiisuu daliil u yahay. Waa kan fa yustadalu, waxaa la daliishadaa binadiiri, kii mathalka ahaa oo u dhigmay ayaa la daliishadaa, nadiirkii almuctabari la fiirinayay. Waa takmilat lbeyt, looma baahnayn haddii oo aan gabayga lagu dhamaystiri lahayn. Sharcan, sharci ahaan aa la daliishadaa, calaa nadiirihi, asaga kii u dhigmay ayaa loo daliishadaa. Fa yuctabar hala fiiriyo, falyuctabar hala fiiriyo, asna waa takmilat lbeyt falyuctabarkaas. Marka waxaa an tastadila binadiiri sharcan calaa nadiirihi wey, laba shay oo isku dhigma ayaad mid daliishanaysaa, kan kalena u daliishanaysaa, waxaana ka dhexeeya cilo oo cilo la yidhaahda shabah a ka dhexeeya. Waayahay, maya, dilaala oo ciladaya waxay tusinaysaa xukumka kan. Tusaale waxa weeye cunuga yar xoolihiisa zakaa ka waajibaysa, waxaa looga qiyaas qaadanayaa qofkii weynaa xoolihiisa, maxaa yeeley mid kastoo ka mid a bijaamica ana kulan minhuma maalun naamin, mid kastoo ka mida waa maal kobcaya. Mar hadduu maal kobcaya yahay, zakadu waa ka wada waajibaysa, ciladaasaa ka dhexayso mid kasta inuu maal kobcaya yahay. Marka wuxuu yidhi fa yustadalu, waa la daliishadaa binadiiri, kii u dhigmay, almuctabari la fiirinaya. Almuctabar waa takmilat lbeyt, beytka gabaygaa lagu dhamaystiraya. Sharcan, sharci ahaan a la daliishanayaa, calaa nadiiri, ama sharci ahaan ugu dhigmay, calaa nadiirihi, asaga nadiirkiisa kan u dhigma ayaa loo daliishanayaa. Falyuctabar hala fiiriyo, falyuctabar taasna waa takmilat lbeyt. Wadalika tusaale ka qowlinaa, waa anaga dhihideenna wey, waa anaga dhihideenna, maalu sabiyi aan niri, maalu sabiyi cunug yara xoolihiisu, talzamu zakaatuhu, zakadiisaa waajibaysaa niri, ka baaliqin, sidii ka maali baaliqin, sida qangaarka xoolihiisii oo kale. Cunuga yar xoolihiisa zakaa waajibaysa. Maalu sabiyi ka qowlinaa dhihideena wey, maalu sabiyi cunug yar xoolihiisa, talzamu zakaatuhu waa waajibaysa, ka baaliqin, ka maali baaliqin, kamaa tajibu fi maali baaliqin, qofkii qaangaarka xoolihiisa u waajibayso, ay lilnumuwi, kobcidda darteedana ugu waajibaysaa, oo waxa weeye xoolihiisi asagaba waa kobcayaan, xoolihiisi waa xoolo kobcaya oo kordhaya, markaas sidaa darteeda zakadu ay ugu waajibaysaa labadaba. Kaasna waxaa la yidhaha qiyaasu dilaala, alcilatu daalatun cala alxukmi walaysat muujibatan. Hadda waxaan galaynaa qiyaasu shabahi. Muxuu yahay qiyaasu shabah? Wathaalithu, kan saddexaad, qiyaaska saddexaadi, alfarcu waa farci, alladii faracaasoo taradada laalaabanayay bayna aslayni, maadu waa siyaado, maa bayna aslayni, maadu waa ziyaado, bayna aslayni, labada asal, laba asal dhexdood ku laalaabanayay, ictibaaran, ictibaar darteed loo ugu laalaabanaya, ictibaarka wujida la helay, ictibaaran wujida waa takmilat lbeyt. Falyultaxaq, ha la haleeshiyo, biayi dayni, labadan asalkii ka ahoo akhara badan, min gayri, keyrkiisa ka badan ha la haleeshiiyo, fii wasfihi, sifadiisana uga badan, aladii wasfigaasoo yuraa la arkayo. Waxa weeye qiyaasu shabahu waxa weye waa alfarcu almutaradidu bayna aslayn fayulxaqu biakharihimaa shabaha, waa shay ku laalaabanaya laba asal dhexdood, marka kii uu u dhow yahay aa la haleeshinaya. Tusaale, addoonka xilligii la is addoonsanayay, addoonku waxa weeye laba shay udhexe ku dhex laalaabanaya, ma bini aadamka xorkaahaan ka soo qaadaynaa oo kale oo inuu aadami yahay, mase waxaan ka soo qaadaynaa sidii xoolihii xayawaankii oo kale inuu yahay maal darteed? Marka Waxay leeyihiin qayb culammadu wa huwa bilmaali aktharu shabaha, xooluhu u dhow yahay, min alxuri uga dhow yahay. Dhankee? Bidaliili annahu yubaac, maxaa yeele addoonka waa la gadayay, wa yurathu waa la dhexlayay, wa yuqafu waa la waqfayay, wa tudmanu ajzaa'uhu xibnihiisana waa la damaanayay, bimaa naqasa min qiimati lagu damaanayay. Marka dhankaasaan haleeshiinayna ha yidhahdeen. Marka qiyaaskaasa waxaa la yihahdaa shay ku laalaabanaya, farac ku laalaabanaya bayna aslina, addoonkii ku laalaabtay oo ka dhexeeya bini aadamkii iyo xoolihii. Markii damaanta laga hadlayo xagga marka xoolihii u batay, kaasaa la haleeshiya damaanta marka laga hadlayo. Marka wuxuu yidhi wathaalithu alfarcu waa farci alladii kaasoo taradada laalaabtay maa bayna aslayni, maadu waa ziyaada, bayna aslayni laba asal dhexdood ku laalaabtay, ictibaaran ugu laalaabtay, ictibaarka wujida la hela. Waa takmilat lbeyt, gabayga lagu dhamaystira lama baahna. Falyultaxaq ha la haleeshiiyo waayahay adoon faracaas biayi dayni labadan kii ka ah oo labada asal kii ka ah ha la haleeshiiyo, akthara badan waayahay min gayri keyrkiisa ka badan, yani shabahan xagga ekaashaha, fii wasfihi wasfigiisana dhexdiisana uga badan, wasfi alladii wasfigaasoo yuraa la arkaya. Tusaalihii waa kan: falyulxaq ha la haleeshiiyo alraqiiqu addoonkii fil itlaafi talfinta dhexdeeda ha lagu haleeshiiyo bilmaali xoolihii, laa bilxuri xorka maya, xorka lama haleeshiinayo, fil awsaafi awsaafta dhexdeeda lagu haleeshin maayo. Maxaa yeelay wuxuu ku dhowaado ku batay xayawaankii u bata, oo macnaha bidaliili annahu yubaac waa la gadaa, wa yurathu waa la kala dhaxlaa, wa yuqafu waa la waqfaa, wa tudmanu ajzaa'uhu bimaa naqasa min qiimatihi, xibnihiisana waxaa qaybihiisana waxaa lagu damaanaa markii la damaanayo wixii qiimadiisa ka nusqaama. Marka wuxuu yidhi falyulxaq ha la haleeshiiyo alraqiiqu addoonkii fil itlaafi talfinta dhexdeeda ha lagu haleeshiiyo bilmaali xoolihii, laa bilxuri ruuxa xorkaa maya. Maxaa loo haleeshii waayey? Fil awsaaf awsaafta dhexdeeda ha lagu haleeshiiyo xoolaha, laakiin xorka yaan la haleeshiinu ku yiri. Wakaas mithaalkii waa saddex. Waa alfarcu, macnaa hada alfarcu wuxuu shabahiisu u dhow yahay xayawaanka. Hadda waxaan gelaynaa fi shuruudi arkaan alqiyaasi, qiyaaska tiirarkiisu shuruuday leeyihiin, shuruuday leeyihiin. Faslun fi shuruudi arkaan alqiyaas, qiyaaska arkaantiisu shuruudda ay leeyihiin ayaan ka hadlaynaa. Qiyaasku arkaanuu leeyahay. Arkaanta qiyaasku waxa weeye kow, farac. Waa in farac la helo, wax farac ah oo la qiyaasto, iyo asal looga qiyaas qaadanayay, iyo ciladii ka dhexaysa labadooda, iyo xukumkii oo maaragtay la iskaga qiyaasanayo ka dhexaynaya labadooda. Afartaas wey, waa farac iyo asal, cilo iyo xukum. Washardu shardiga fil qiyaasi qiyaaska dhexdiisa u shardiya kownulfarci farcu inuu yahay weeye munaasiban mid u munaasaba liaslihi asalkiisa u munaasaba, filjamci jamca dhexdiisana ugu munaasaba, oo yacni waa in shayga oo ka dhexeeya fi lamri aladii yujmacu baynahuma fi lxukmi, waxa oo ka dhexeeya waa inuu munaasab ugu yahay. Kasoo qaad hadda markii aan iri waalidka garaacidiisa waxaa looga qiyaas qaatay uf in la yidhaahdo labadooda jaamica ka dhexeeya, oo cilada maxay ahayd? Cilat liidaa ahayd. Marka munaasab isu ahayn. Wuxuu yidhi walqiyaasu qiyaaskii washardu shardigii fi lqiyaasi qiyaaska dhexdiisa u shardiya kownulfarci farco ahaada wey munaasiban mid u munaasaba liaslihi u munaasaba fi ljamci jamca dhexdiisa ugu munaasaba, yacni ay fi lamri aladii yujmacu baynahumaa fi lxukmi, arrinka labadooda lagu kulminayo xukumka dhexdiisa waa inuu isku munaasab yihiin. Bian yakuuna waaba inuu noqdo jaamicu lamrayni labada arrin kan kulminayaahi munaasiban mid munaasab u ah waa inuu yahay lilxukmi xukumka munaasab u ah, duuna maynin ballan la'aan, been la'aan. Duuna maynin waa iska takmilatulbeyt. Waa inuu munaasib u yahay xukumka, waa beentaasoo kale hadda aan ka soo qaadnay. Waaye bian yakuuna waa inuu yahay jaamicu lamrayni labada amarkan kulminaya ciladii oo kale cilat liidaa hadda aan kulminayna waalid xaggiis wey, munaasiban mid munaasaba lilxukmi munaasaba duuna maynin been la'aan. Kow taas waxay ahayd faraca shardigiisa, an yakuuna alfarcu munaasiban lilasli wey. Wa kownu daaka adiga kaas ahaashihiisa wey alasli asalka ah haabitan mid sugan uu yahay bimaa yuwaafiqu wax waafaqaya alkhasmayni labada doodaya waafaqayana waa inuu ku sugan yahay fii ra'yayhimaa labadooda ra'yi ku waafaqaya. Tan waxa weye macnaha shardul asalka waxa weye an yakuuna haabitan bidaliilin muttafaqin calayhi bayna alkhasmayni, labada qof oo ishaystaahay wax ay daliila isku raacsan yihiin waa inuu asalku ku sugan yahay. Haddii khasmi uusan jirinna muxuu ahaa? Fa shardu thubuutu xukmi alasli bidaliilin yaquulu bihi alqiyaas, daliil looga qiyaas qaadan karo Waa inuu ku sugnaado haddii khasmi uusa jirin oo laba doodays haddaysa jirinba. Marka wuxuu yidhi waa inuu ra'yigooda wax waafaqsan oo isku raacsan yihiin waa in la helaa. Waayo wuxuu yidhi kownu daaka adi kaas ahashiisa wey alasli asalkaa haabitan mid sugan uu yahay bimaa shay ku sugan yuwaafiqu waafaqayo ara'yi alkhasmayni labada doodaya maaragtay waafaqsan fii ra'yihima ku waafaqsan waa hadday jiraan laba doodaya. Haddii kalena waa in oo daliil lagu wax looga qiyaas qaadan karo uu ku sugan yahay. Ciladii wa shardu kuli cilatin, cilo kasta shardigeedu an tatarida inay daa'imta weeye fii kuli macluulaatihaa, waxyaalaha lagu cilaynayo dhan dhammaantood waa inay ku dhex daa'imtaa. Allatii macluulaadaasoo taridu soo arooreysa, allatii taridu wa takmilat lbeyt. Lam tantaqid waa inaysa burin lafdan, lafdi ahaan waa inaysa burin ciladu, walaa macnan macnana waa inaysa ku burin. Falaa qiyaasa, falaa yasixu lqiyaasu, qiyaas ma ansaxo fi daati fi daatin qidaadin, fi daatin qaadin dheh, fi daatin qaadin midii buraysay dhexdeeda, waxa weye ciladii buraysay dhexdeeda ama lafdi ahaan buraysay ama macno ahaan buraysay qiyaas ma ahaanin musjalan xaliyo kii la itlaaqay. Musjalan waa takmilat lbeyt. Mathalan waxaa la rabaa ciladani macluulaadkeeda inay ku jirto oo aysa burayn lafdi ahaan ama macno ahaan mid ka mid aysa ku burayn. Tusaale lafdi ahaan marka waa inay ku rumowdaa labadaba. Ka waran haddii oo lafdi ahaan ay burto oo waxa weye awsaafti ah waxay ku rumowday mas'alo, suuro ayaa awsaafti laga helay laakiin xukumka lagama helin, qiyaaskaasi waa buraya. Oo waxa weeye mathalan waxaa la yidhi qatligii dilka markaan ka hadlaynay, alqatlu bilmuthaqali markaan ka hadlaynay waxaan idhi inahu qatlun camdun cudwaanu, waa dil kas ah oo tacadi ah. Fayajibu bihi lqisaas, qisaasaa waajibaya kalqatli bilmuxadad, sida shayga afka lahaa oo wax loogu diloo kale qisaas u waajibaya, shay culus haddii wax lagu dilo dhagaxoo kaleyana qisaas waajibaya. Arrinkaas marka wuxuu ku burayaa fayantaqidu dhalika biqatli lwaalidi waladahu, marka waalidkii uu dilo waladkiisa ayaa meeshaas masaladaas ay buraysaa, qiyaaskaas marka ma asixin oo fa inahu laa yajibu bihi qisaas, waalidka in la qisaasa waajib maan. Masaladaas marka halkaas ayaa ciladii burtay lafdi ahaan, suurad ahaan waa la helay laakiin xukumkii lagama helin. Marka ciladu ay macno ahaan buraysana oo labada masale midkood ay ku buraysana waxa weeye waa in macnihii mucalalka ahaa oo lagu cileeyey suurad laga helay, masala laga helay, laakiin xukumkii lagama helin. Qiyaaskaas waa buraya. Waa inaan nidhaahno tajibu zakaatu fi lmawaashi lidafci xaajati alfaqiiri, zakadu xoolaha way ku waajibtaa, ciladuna waxa weeye qofka baahan baahidiisa in la difaaco. Masaladaas waxa weye ciladii waxay ku buraysaa suuradan waa ku buraysaa, maxaa yeelay waa biwujuudihi fi ljawaahir, dafcu xaajati alfaqiirka waa la helayaa waxyaalaha jawaahirta iyo waxyaalahan qaaliga ah dahabka iyo fidada iyo aan ahayn markii la joogo waa laga helaya dafcu xaajati alfaqiir, laakiin lagama helayo ciladii kale oo macnaha zaka laguma leh, zaka laguma leh waxyaalahaas. Haddayse tijaaro ahayn zaka ma gasho oo waxyaalihii zakadu galaysay ma ahan. Markaasuu wuxuu ku yiri, wuxuu yiri washardu kuli cilatin, cilo kasta shardigeedu waxa weye an tatarida inay daa'imto fi kuli macluulaatiha, waxyaalaha lagu cilayo oo dhan waa inay ku dhex daa'imtaa, allatii taasoo taridu soo arooraysa waa takmilatulbaydan dhiriye. Lam tantaqid waana inaysa burin ciladii lafdan lafdi ahaan waa inaysa burin, walaa macnan macno ahaan waa inaysa burin. Falaa qiyaasa qiyaas ma ahaanin fi daati inqaadin, ciladii oo maaragtay buritaanka u saaxiibka ahayd musjalan xaliyo kii la idlaaqay. Waaye hadda halkan waxaan ka galaynaa shardulxukmi. Xukumka waxaa u shardi ah inuu cilada la mid yahay fi nafyi walithbaat. Walxukmu xukumkii min shuruudihi waxaa ka mida an yatabica inuu raaco, an yatbaca inuu raaco cilatahu ciladiisa inuu raaco nafyan diidid iyo wa ithbaatan sugidba waa inuu ku raacaa macan wada jir. Macan waa takmilat lbeyt. Oo waxa weeye ciladu haddii nafyi uu ku jirana waa in xukumka la anfiya, diid haddii ay jirtana waa in xukum, sugid hadday jirtana waa in la suga. Wa shardu shardigii yani min shuruudi alxukm an yakuuna mithla alcilati fi nafyi walithbaat wey. Walxukm xukumkii min shuruudihi waxaa ka mid a an yatbaca inuu raaco cilatahu ciladiisa nafyan diididii iyo ithbaatan sugidii macan wada jir. Fa hiya ciladii haddaba allatii tii weeye tajlibu soo jiidaysa lahu xukumkii soo jiidaysa, hiya aljaalibatu lilxukmi wey.
Xaqiiqan dhab ahaanay u soo jiidaysaa. Waa takmilat lbeyt xaqiiqanta, haddii laga tago macnuhu ma halaabayaan. Fa hiya ciladii alatii tii wey tajlibu soo jiidaysa lahu lilxukmi xukumka soo jiidaysa xaqiiqan xaqiiq ahaan soo jiidaysa, hiya aljaalibatu lilxukmi wey. Wa huwa xukumkiina aladii kii weeye yujlabu la soo jiidayo lahaa ciladii loo soo jiidayo kadalika sidaasoo kale oo xaqiiqan dhab ahaana. Wa huwa xukumkiina aladi yani alxukmu huwa almajluubu lilcilati, cilada wax loo soo jiiday wey. Wa huwa xukumkii aladii kii weeye yujlabu la soo jiidayo lahaa ciladii loo soo jiidayo kadalika sidaasoo kale. Markii cilada la hela xukumkii la helayaa waa kaas. Faslun fi lxadri waalibaaxati. Xadriga iyo ibaaxada aan halkan ka gelina waxa la yidhaha ban shayga waxaan hadda ka hadlayna waxa weeye aslul ashyaa, ashyaada asalkoodii, walxaha oo aan haysano adduunkan yaalla asalkoodii intaan rasuul la soo dirin ka hor ma xalaal ahaana ola dhaqmayna mase xaaraam ahaan? Qole waxay leeyihiin xaaraama asalkii ahaa ilaa daliil uu ka caddeeyo. Qole waxay leeyihiin xalaala asalkii ahaa ilaa daliil uu ka caddeeyo. Qolo kale waa la kala qaadaya ho wixii maaragtay faa'iida leh, wixii faa'iida lena oo nafci lena asalkii waa xalaal, wixii aan nafci lahaynna asalkii waa xaaraam oo dhib ah, wixii dhib ah asalka xaaraam. Laa xukma xugum ma ahaanin qabla bicthati rasuuli, rasuulkii la soo diridiisa ka hor xugum ma ahaanin, oo dadka ilaa rasuul loo soo diro horta xugum waxaas waa xalaal iyo waxaas xaaraam meesha ma jiro. Bal bacdahaa, bal xukumkii wuxuu ahaaday bacdahaa, waayahay bicthada ka bacdi ayuu ahaadaa, bimuqtada daliili, bimuujibi daliili, daliilku sida uu keenayo. Oo waxa weeye daliilku sida uu keenayo xugum wuxuu noqdaa bacda albictha, laa xukma qabla albicthati. Bicthada ka hor waxa la yidhaahda ma jiraan xugum. Waayo wuxuu yihi bal bacdahaa, bicthadii ka bacdi ayuu ahaaday bimuqtada daliili, yani limuqtada aladilati sharciya asaxiixa, sida adila daliilka sharciga uu keenayo. Wala aslu asalka fi lashyaai, ashyaada dhexdeeda oo asala qabla sharci, sharciga ka hor, taxriimuhaa waa qowlashi mid ka mid ah ashyaadaas in la xarimay weeye, waa xaaraan oo lama isticmaali karo. Laa bacda xukmin, xukm bacdigiis ka maya, xukumkaasoo sharciyin sharciya, xukm sharciya markuu yimaada ka bacdi xaaraan ma ahan, waa qowlashi mid ka mid ah. Walaslu asalka fil ashyaa, ashyaada dhexdeeda u asala qabla sharci, sharci ka hor taxriimuhaa inay xaaraan tahay wey, saasaa hawshu tahay. Laa bacda xukmin, xukmkii bacdigiis maya, xukumkoo sharciyin sharci, waa aqwaasha mid ka mida wey warkaan. Waa aqwaasha mid ka mid ah waayahay. Oo bacda sharci maxaa dhacaya? Bal ma axala sharcu, sharcigu wuxuu u xalaaleeyo xalalnaahu waa xalaalaynaynaa, taas waa warcad. Wuxuu sharcigu xalaaleeyo waa xalaalaynaynaa. Wamaa nahaanaa, wixii sharcigu uu naga reebo canhu xaggiisana xaramnaahu waa xarimaynaa. Beytkan waa takmila oo waxaa macnihii laga soo ogaada laa bacda xukmin sharciyin ayuu dhammaystirayaa hadda. Bal maa axala sharcu, wuxuu sharcigu xalaaleeyay xalalnaahu waa xalaalaynaa. Wamaa nahaana, wuxuu naga reebay canhu xaggiisa sharcigu wuxuu naga reebana xaramnaahu waa xarimaynaa. Waxaytu meeshii lam najid aana helin daliila xilin, xalaalayn daliilkeedii aana helin, xalaal daliilkeeda aana helin, sharcan sharci ahaana aana helin, tamasaknaa waan qabsanaynaa bixukmi alasli, asalka xukumkiisa aan qabsanaynaaho oo xaaraantinimada ah qowlkan markaan ku socono. Wa huwa taxriimu waa cinda hada alqowli, waa kaas. Waa yahay mustasxibiina xaalanahay kuwa isla saaxiibinaya al asla, asalkii oo xaaraantinimadkii isla saaxiibinaya, laa siwaahu, asalka wixii ka soo hara maya. Marka waa sidii qowlkii hore, waa xadr, qowlkii yidhi alxadr aan ku soconnaa. Marka wuxuu yidhi waxaytu meeshii lam najid aana helinin daliila xilin, xalaal daliilkeed aana helin, yani daliilan yufiidu alxila sharcan, sharcan sharci ahaana aan xalaal xalaalaynaya, tamasagnaa waan qabsanaynaa bixukmi alasli, asalka xukumkiisa, wahuwa alxurma. Markaan macnahan ku socno qowlkan, mustasxibiina xaalaan nahay kuwa isla saaxiibinaya al asla, asalkii isla saaxiibinaya, laa siwaahu, wixii ka soo hara maya. Beytkan marka hadda macnihiisu waa tii horoo tamasaknaa bixukmi alasli macnihiisii oo kale wey, labadaas waa isleeyihiin. Waayahay, shadriga waa saas. Wa qaala qowmun, qolo kalena waxay yidhaahdeen dida maa kii wax ka soo horjeeda qulnaahu aanir, oo qolo kale waxay leeyihiin walaslu fi lashyaai qabla sharci taxliiluha, ashyaada qabla sharci intaan bicsan la helin ka hor oo sharciba aan la soo dirin Xaaraan xalaaltinimadkeeda wey ama xiluha waa xalaalay leeyihiin. Wa qaala qowmun, qolo kale waxay yidhaahdeen, qolo waxay yidhahdeen dida maakii wax ka soo horjeeda qulnaahu aan soo niri. Ay asluhaa ashyaada asalkeedu ataxliilu xalaalayn weye, ilaa maakii maahana warada sharci uu ku soo arooray, ilaa maakii maahana warada taxriimuhaa xarimideedu uu soo arooray fii sharcina sharcigeena dhexdiisa ugu soo arooray, oo falaa yuraddu lama radiyo. Ayana waa qowlkii hore macnaha didkiisa wey. Marka wixii aslul ashyaa waa ataxliil ama alxilu ilaa sharci soo aroor. Wixii sharcigu markaas uu bedelo xilliga ka saaro taxriim geliyo waa xarimayna markaas waaye. Ay asluhaa asalkeedu alxilu ataxliilu waa xalaalayn, ilaa maa kii maahana warada sharcu sharciga uu ku soo arooray, warada taxriimuha dhe, warada taxriimuhaa taxriimkeedu uu soo arooray fii sharcina sharcigeena dhexdiisa uu ku soo arooray, oo falaa yuraddu lama radiyo, markaas waa la xarimaya oo ma dhahayna asalkii saasu ahaa. Qoladii saddexaad hadda gelina oo kala qaadayso laha wixii nafci lana aslul ashyaa, wixii nafci leh waa xalaal, wixii mudir ahoo dhibayana waa xaaraam. Waqiila waxaa la yidhi ina alasla asalkii fii ma kii dhexdiisa ugu asala yanfacu anfacaya jawaasuhu banaanaashihiisa weeye, wamaa kii yaduru dhibayana yumnacu waa la diidaa. Waqiila waxaa la yidhi ina alasla asalkii fii maa yanfacu waxa anfacaya wixii nafci leh jawaasuhu, yani in alasla ay asla alashyaai ashyaada asalkeeda fii ma yanfacu wixii anfacayo nafci leh jawaasuhu inuu banaan yahay wey, xalaal yani xalaal inuu yahay asalkii. Wamaa yaduru wixii dhibayana yumnacu waa la manciyaho waa xaaraam. Qowlkan waa tafsiilkaasu geliyey. Waayahay tafsiilkaas weye, waana kanana oo qowlka mukhtaarka ahaa laleeyahay ana alasla fima yanfacu huwa alashyaau naafica alibaaxa liqowlihi tacala huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Oo Ilaahay wuxuu ku sheegay manaysi booskiisu ku sheegay, kumana manaysta waxaan banaanayn, wixii mudir ahoo dhibayana waa xaaraam, laa darara walaa diraar oo ka tagin. Hadda waxaan ka galaynaa masalada leedahay istisxaabu lasl oo cadamu daliila. Waxadu listisxaabi isla saaxiibinta xadkeeda akhdu lmujtahidi mujtahidkii oo qaata wee bil asli asalkii qaata can daliilin daliil xaggiisana ka qaata, can daliili xukmin xukm daliilkiis xaggiisana ka qaata, daliilkaasoo fuqida la waayey. Istisxaabku laba macnuu leeyahay oo mid uu maqbuul yahay itifaaqan. Labadaas kan koobaad waxa weeye akhdu lmujtahidi bilasl, mujtahidkii oo asalka qaata. Asalkuna muxuu yahay? Alcadamu alasliyu aladi lam yuthbithu sharc, sharcigu uusa sugin weye. Waa yahay oo waxa weeye mathalan qof mujtahidkii ayaa masale daliilkeeda raadshay. Mathalan wuxuu raadshay Rajab soonkeeda ayuu daliil u raadshay, ma helin. Hadduusa helin istisxaabul asli oo ah inuusan soon jirin uu qaadanaya daliilkaas. Marka wuxuu yidhi waxadu listisxaabi istisxaabka xadkiisu akhdulmujtahidi mujtahidka oo maaragta qaata weye bilasli asalkii qaata can daliilin can daliili xukmin xukm daliilkiisuna ka qaadanaya, daliilkaasoo qad fuqida la waayey. Yani ay cinda faqdi daliili lxukmi sharciy, markii daliil sharciya la waayay kabacdi wuxuu qaadanayaa asalkii. Idaa lam yajidhu lmujtahidu bacda albaxthi canhu biqadri taaqatihi kaan lam yajid daliila calaa sawmi Rajab fayaquulu laa yajibu, soonkaas ma waajibo biistisxaabi alasli. Macnaha labaad waxa weeye waa macne oo la isku khilaafsan yaho, waa thubuutu amrin fi zamani athani lithubuutihi fi lmaadi, oo macnaha waqtigii macnaha inuu xugum uu usugn amar sugnaado waqtiga labaad, maxaa yeele kii hore ku sugnaa. Tusaale waxa weeye qof ayaa wuxuu milkiyey 20 diinaar oo naaqis ah uu milkiyey oo nisaabna ah, laakiin waxay soconaysaa taruuju rawaaja alkaamilata, sidii tii fiicneed ay u soconaysaa. Zakada zaka male Shaaficiyada agteeda bilistisxaabi, Maalikiyana waa lamid, laakiin Xanafiyo waa ka duwan yihiin. Waayahay, hadda waxaan galaynaa waxa bayaa tartiibu ladila, adiladii oo la kala tartiibiyo, oo adiladii hadday iska hor timaado waayahay sidee u kala hormarinaynaa? Macnaa adiladii may adila hadday kulanto sidee u kala hormarinaynaa aan hadda galaynaa. Waayahay, adiladii sida aan u kala hormarinayno ayaan hadda galaynaa. Baabu tartiibi aladilati, adiladii lakala tartiibinteedu u baab yahay.
Waqadamuu min aladilati aljali cala alkhafiyi biictibaari alcamali. Waqadamuu culammadii way hormariyeen min aladilati adilada xaggeeda xaalow ka ahaaday aljaliya daliilka jeliga ah oo muuqashada badan ayay hormarinayaan oo ka hormarinayaan kii khafiga ahaa, cala alkhafiyi kii khafiga ahaa ayay ka hormarinayaan, sida daahir iyo muawal oo kale. Daliilka daahirka la hormarinaya oo laga hormarinaya muawalkii. Waqadamuu culamadii way hormariyeen min aladilati adilada xaggeeda xaalo ka ahaaday aljaliya daliilka jeliga ah oo muuqashada badan ayay hormariyeen, cala alkhafiyi daliilkii khalfiga ahaa ayay ka hormariyeen, biictibaari alcamali xagga camalfalka oo la fiiriyo. Haddaan xagga camalfalka fiirino, waxay hormariyeen kan jeliga ahee hormariyeen, ma hormarin kan khafigaa. Khafiga waa laga hormaray biictibaari alcamali xagga ma biictibaari camali uu yihi camalfalka oo la fiirsho. Nusqooyinka qayb ka mid waxay qorayaan biictibaari alawali, marka biictibaari camali xagga camalfalka oo la fiirsho kaas ayay hormariyeen. Waayahay, biictibaari alcamalidaasay nusqooyinka inta badan qorayaan, waa kaas. Waayahay, waa ka tagna. Waqadamuu way hormariyeen minhaa adilada xaggeeda xaalu ka ahaadayna mufiid alcilmi cilmiga kan faa'iideeya ayay hormariyeen, calaa mufiidi dhanni dhanni kan faa'iideeyana ka hormariyeen, ay lilxukmi xukumka dhexdiisa. Haddii labada daliil mid uu cilmi faa'iideynayo oo yacni waa daliil mutawaatira, midna dhanni uu faa'iideynayo waa daliil axaada, kan waxay hormarinayaan cilmiga faa'iideynayo mutawaatirka. Waqadamuu way hormariyeen min aladilati adilada xaggeeda xaalo ka ahaaday, minhaa ay min aladilati adilada xaggeeda xaalo ka ahaaday mufiid alcilmi cilmiga kan faa'iideeyay ayay hormariyeen, calaa mufiidi dhanni malada kan faa'iideeyay ka hormariyeen, ay lilxukmi xukumka ayayna uga hormariyeen oo xukumka waxay hormarinayaan kan cilmiga faa'iideynaya ayay hormariyeen, daliilka cilmi faa'iideeya ayay hormariyeen. Kaas waa goormo taas? Warkaas waxaa sii daba yaala ilaa maca alkhusuusi khaasnimo iyo walcumuumi caamnimo micigeed maahane. Markaan saas leenahay oo midna uu cilmi faa'iideynayo mutawaatir midna uu axaad yahay, waa haddii mid uusan khaas ahayn midna caam ahayn. Haddii uu saas noqdo maxaa la samaynaya? Falyu'ta lala yimaado bitakhsiisi khasiisid ha lala yimaado, laa bitaqdiimi horumarin maya. Oo haddii mid uu caam yahay midna khaas yahay, midka khaaska ayaa wuxuu khasiisayaa kan caamka ah markaas. Ilaa maca alkhusuusi khaasnimadkii iyo walcumuumi caamnimadkii maahane, oo falyu'ta lala yimaado bitakhsiisi khasiisid, laa la taqdiimi horumarin maya. Wanudqa qadim can qiyaasihim tafi waqadamuu jaliyahu cala alkhafi. Meeshan wuxuu hadda noo sheegayaa sidoo kale daliilkii nudqiga ahaa oo qur'aan ama sunno ah waa la hormarinaya oo qiyaasaa laga hormarinayaa. Marka wuxuu yidhi wanudqa waqadim hormari annudqa nudqigii oo qur'aankii ama sunnadiya, nudqigii qur'aanka ama sunnada laga wadaa. Waqadim hormari annudqa nudqigii oo qur'aanka ama sunnada ah can qiyaasihim culamada qiyaaskooda ka hormari, tafi oofiside. Waa oofinaysa sida saxda ahayd aada oofinaysaa ku yiri, waa iska tamaal beyt. Waqadamuu waa ay hormariya. Halkan wuxuu kaloo noo sheegayaa daliilka qiyaaskii laftigiisa, qiyaaska jeliga oo qiyaasul cilihiya ka hormaray qiyaaskii kale oo khafiga ahaa sida qiyaasu shabahi. Markaas wuxuu ku yiri waqadamuu culammadii way hormariyeen jaliyahu qiyaaska kiisa jeliga ah cala alkhafiyi kiisii khafiga ahaa ayay ka hormariyeenoo qiyaaskii maaragtay cilaha qiyaasul cilaha ahaa waa qiyaas jeliyahe, asagaa horeynaya oo ka horeynaya qiyaaskii khafigaha ka qiyaasi shabahi. Waqadamuu culamadii way hormariyeen jaliyahu qiyaaska kiisii jeliga ahaa muuqashada badnaa cala alkhafiyi kii qarsoona yacni laga xoog badnaa ay ka hormariyeen. Wain yakun fi nutqi min kitaabin aw sunnatin tagyiiru listisxaabi fanutqu xujatun idan wailaa fakun bilistisxaabi mustadila. Meeshan wuxuu noo sheegayaa daliilkii oo nudqiga ahaa oo qur'aankii ama sunnadii haddii aan ka helno wax asalkii bedelaya, oo asalkii bedelaya macnaha waxaa laga wadaa cadamkii asalka ah daliil la'aanta istisxaab alxaalkii wax bedelaya haddii laga helno asaan ku dhaqmaynaa. Haddii aana daliilkaas helinna waxaan isla saaxiibeynaynaa asalkii. Wuxuu yihi wan yakun haddii uu ahaado fi nudqi nudqiga dhexdiisa oo min kitaabin kitaabkii aw sunnatin sunnadii takhyiiru listisxaabi istisxaabkii la bedelidiis haddii uu ahaado, oo macnaha istisxaabkii oo cadamu daliil alasli ahaa haddii aan maaragtay wax bedela helno daliil helno, fa nudqu nudqiga oo qur'aan ama sunnada xujatun xujo weeye. Qur'aanka ama sunnada raacayna markaas cadama jiro.
Wain yakun haddii uu yahay fi nudqi, nudqiga dhexdiisa oo min kitaabin suna, min kitaabin kitaaba aw sunnatin sunna ah, takhyiiru listisxaabi, istisxaabkii isla saaxiibintii wax bedelaya, yani bedelideeda hadduu ku sugan yahay. Oo istisxaabulxaal muxuu ahaa? Istisxaabu cadam alasli, cadamu daliil ay ahayd. Fa nudqu, nudqigii xujatun xujo wey, qur-aankii sunnada xujo ah. Idan haddaba markaas qur-aankii sunnada ah xujo ah. Wa ilaa haddii aanan helin oo aanan helin maaragtay daliil qur-aan ama sunna aanna helin, fakun ahow mustadilan mid daliishanaya ahow bilistisxaabi, istisxaabkii daliishanaya oo cadamu daliil alasli, oo shaygaas daliil looma hayo ah, oo sidii soobkii soonkii Rajab aan kusoo mithaalin oo kale. Wailaa haddii aanan helin qur-aan ama sunna xuja, fakun ahow mustadilan mid daliishanaya bilistisxaabi, isla saaxiibin daliishanaya. Baabulmufti walmustafti wataqliidi. Baabkaani wuxuu ka waramayaa muftigii, qofkii wax jawaabayo mujtahidkiya, iyo mustaftigii kii fadwada dalbayay oo muqalidkiya, iyo taqliidkii uu ka waramayaa. Muftigan hadda waa mujtahidkii mutlaqa ah wey. Washardu, shardiga filmufti, muftiga dhexdiisa shardi u ah, ijtihaadun, ijtihaad weeye. Waa inuu mujtahid yahay. Wa huwa waaye kaasina ruuxa mujtahidkaahi an yacrifa inuu yaqaano weeye min aayilkitaabi, kitaabka aayadihiisa xaggooda inuu ka yaqaano weeye, wasunani, sunooyinka xaggooda inuu ka yaqaano weeye, walfiqha, fiqhigii inuu yaqaano weye, wa an yacrifa alfiqha, fiqhigii inuu yaqaano weye, fii furuucihi, furuucdiisa dhexdeeda uu yaqaano, furuucdii ashawaaridi fakanayso fiqhiga si fiican uu yaqaano. Wa kulamaa shay kastana waa inuu yaqaano oo lahu fiqhiga usugnaado min alqawaacidi, qawaacidii fiqhiga waa inuu yaqaanaa, maca maa kii lala qabo bihi fiqhiga ku sugan oo min almadaahibi, madaahiba alatii taasoo taqararat sugnaatay, wa min khilaafin khilaaf ah, khilaafkoo muhbatin la sugay. Wanaxwa, naxwihiina waa inuu yaqaanaa. Walfiqha marka haddaan waa an yacrifa alfiqha soo qaadana wey. Wanaxwa naxwihi waa inuu yaqaanaa. Walusuula, usuulkii waa inuu yaqaanaa. Waayahay, maca cilmi aladabi, adabkii cilmigiisa lala qabo. Waluqati, luqadii waa inuu yaqaanaa, alatii luqadaasoo ata timid min alcarabi, carab ka timid. Qadran, qadar waa inuu yaqaanaa, qadarkaasoo yastanbitu uu kula soo baxayo bihi qadarkaba almasaa'ila, masaaisha uu kula soo baxayo, binafsihi, naftiisana ugula soo baxayo, ku ijtihaadayo. Liman ruuxna uu ula soo baxayo yakuunu ahaanaya saa'ilan, mid wax saa'ila, yani lilmustafti weeye, oo markii su-aal la weydiiyo waa inuu kala soo bixi karaa kitaabkii sunnadii, maca cilmihi, aqoontiisa lala qabo, atafsiira, tafsiirka uu yaqaano, fi laayaati, aayadaha dhexdeeda uu yaqaano, fi lxadiidi, xadiidkiina waa inuu yaqaanaa, xaala ruwaati, ruwaadda xaalkooda waa inuu yaqaanaa, wa mawdica alijmaaci, ijmaaca meeshiisina waa inuu yaqaanaa, iyo walkhilaafi, khilaafkii waaye. Facilmu haada kan cilmigiisu, facilmu haada kan cilmigiisa alqadri qadarka ah, fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan kaafin, kaafin macnaha mid ku filan weeye, fiihi isaga dhexdiisa. Waayahay, qofka leeraa mujtahidka shuruuddiisa uu hadda noo sheegaya. Marka wuxuu yihi washardu, shardigii filmufti, muftiga dhexdiisa u shardi ah, waayahay, an yaku wuxuu yihi ijtihaadun, ijtihaad weeye, waa inuu yahay ruux mujtahida, waa inuu ijtihaad laga hela. Kow, mujtahidka, ruux mujtahidka waa kee? Wahuwa mujtahidkii an yacrifa waa inuu yaqaano min aayi lkitaabi, kitaabka aayadihiisa xaggiisa waa inuu ka yaqaano, iyo wasunani, sunooyinka, axaadiidta waa inuu wax ka yaqaana. Waxaan soo marnay markii aan xagga kusoo jirnay waraqaadka qur-aanka iyo axaadiidta inuu yaqaano, wa tafsiir alaayaati alwaaridati fi laxkaami walaxaadiith alwaaridati fiiha, yani aayaat alaxkaam iyo axaadiith alaxkaam inuu yaqaano aan xagga kusoo marnay. Axaadiith alaxkaam iyo aayaat alaxkaam ayaan kusoo marnay xagga. Marka sheikhu wuxuu ku bilaaba hadda inuu yaqaano aayadihii min aayilkitaabi, kitaabka aayadihiisa, iyo wasunani, sunooyinka waa inuu wax ka yaqaanaa uu yiri. Taasuu ku bilaabay. Waa yahay, oo waxa weeye an yakuuna caaliman bilkitaabi wasunati liannahumaa mutacalaqu laxkaami, wadalika bian yaclama aayaati alaxkaami wa axaadiihaha, ay mawaaqicaha waa inuu yaqaana, wain lam yaxfadha liannaha mustanbatatun minhu. Waayahay, walfiqhi macnaha waxaan leenaha wa an yacrifa alfiqha, fiqhiga waa inuu yaqaanaa. Minta ku cadfi mayna, haddii aan ku cadafnana wa min alfiqhi waa inu wax ka yaqaana, lakin hadda fiqha aan leenahay. Wa an yacrifa waa inuu yaqaanaa alfiqha, fiqhigi waa inuu yaqaanaa, fii furuucihi, furuucdiisa dhexdeeda waa inuu fiqhi ku yaqaanaa, waa inuu furuucdiisa yaqaanaa, furuucdii ashawaaridi Fakanaya, yani masaa-isha oo carada ku jirto o dhan waa inuu yaqaana, sida oo shawaarid hadduu tashbiihu geliyo, sidii inay shaaridadtoo carartay. Ha, masaaisha qarqarsoo dhan inuu yaqaana wey. Wa kulamaa walfiqha aan leenaha hadda mogta, wa kulamaa waayahay, shay kastana waa inuu yaqaanaa lahu fiqhiga usugnaado oo min alqawaacidi, qawaacidii, ama walfiqha waa inuu yaqaanaa fi furuucihi iyo wa fi kuli ma lahu, fiqhiga waxa usugnaado qawaacidiya. Oo yani waxa weye wa an yacrifa alfiqha qawaacidahu wa furuucahu, qawaaciddiisa iyo furuucdiisaba waa inuu yaqaanaa, maca maakii lala qabo bihi fiqhiga ku sugan oo min almadaahibi, madaahibtiya waa inuu yaqaanaa, allatii madaahibtaasoo taridu, allatii madaahibtaasoo taqararad sugnaatay. Ha, allatii madaahibtaasoo taqararad sugnaatay, yani meeshii aan laga soo lahaa wey waraqaadka, an yakuuna caaliman bilfiqhi aslan wa farcan khilaafan wa madhaban, meeshi wey oo macnaha madaahibta khilaafku ka wada, allatii taasoo waaye taqararad sugnaatay, madaahibtii ku sugnaatay. Wa min khilaafin, khilaafkiina waa inuu yaqaanaa, khilaafkaasoo muhbatin la sugay. Waayahay, marka madaahibtiisi waa inuu yaqaanaa, yani waayo wuxuu yihi waan yacrifa alfiqha, fiqiga waa inuu macnaha madaahibtii waa inuu yaqaanaa, maca maa bihi, fiqiga waxa ku sugan waa inuu yaqaanaa ho min almadaahibi, madaahibtiya uu yiri, allatii madaahibtaasoo taqararad sugnaatay, madaahibta sugnaatay waa inuu yaqaanaa. Waayahay, wa min khilaafin, khilaaf ah, khilaafkaasoo muhbatin la sugay. Yani waxa wa caaliman bilfiqhi masaa'ilahu wa qawaacidahu wa furuucahu bima fiiha min alkhilaafi walmadaahibi almustaqira liyadhaba ilaa qowli min alkhilaafi walaa yakhruju minhu biixdaathi qowlin aakhar. Marka waa isleeyahay hadda min almadaahib alati taqararat wa min khilaafin, waa hadal isxoojinayo. Ujeedku waxa weeye fiqiga waa inuu yaqaanaa qaybihiisii ijmaaca ahaa iyo qaybihiisii khilaafiga asal, waa inuu yaqaanaa khilaafan wa madhaba waa inuu yaqaanaa, wanaxwa naxwadiina waa inuu yaqaanaa, walusuula usuulkiina waa inuu yaqaanaa. Waa an yacrifatan ku cadfaynaa annaxw min aayada ku cadfayna. Maca cilmi ladabi, cilmuladabkiina waa inuu yaqaanaa, oo waxa weeye culumtii o dhano waa inuu yaqaanaa, naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo culumtii uga xereed inuu wax istinbaadsan karo waa inuu yaqaanaa ala rabaa ruuxii, si uu maaragtay masaa-ishii oo la soo bixi karo. Waluqati, luqadiina waa inuu yaqaanaa, allatii luqadaasoo ata timid min alcarabi, carabti ka timid oo luqadii carabta, kalaam alcarab waa inuu yaqaanaa. Faina dalaalata alkalaami mutawaqifatun cala alnaxwi wamacrifati alalfaadi, wa macrifatu alalfaadi mutawaqifatun cala allugati. Waa yahay, markaasaa cumuumka iyo khusuuska iyo waxyaalaha dhan u gara karaa. Qadran qadar waa inuu yaqaana, qadarkaasoo yastanbidu uu la soo baxayo bihi qadarka kula soo baxayo almasaa'ila, masaa-isha uu kula soo baxayo, binafsihi naftiisana uu kula soo bixi karo, uu asagu qadar uu ku ijtihaadi karo ayaa la rabaa, oo wax la soo bixi karo uusa u baahnayn qof kale. Liman ruuxna uu ula soo bixi karo yakuunu ahaanaya saa'ilan mid wax weydiinaya. Yani qofka saa'ilka ahoo lisaa'ilihi waa inuu haddii masale la weydiiyo markaas masaladii aysan hor olin waa inuu soo istinbaadsan karaaha la rabaa, oo ruuxaas dadka wax weydiinayo uu masaa-isha ula soo bixi karaa. Waa ka tagna, wuxuu yidhi maca cilmihi aqoontiisa lala qabo atafsiira, tafsiirkii uu yaqaano fil aayaati, aayadihii dhexdooda, oo aayaat axkaamka waa inuu tafsiirka yaqaanaa. Waa yahay, waa inuu tafsiirka yaqaanaa, iyo wa fi lxadiidi, xadiidkiina waa inuu yaqaanaa xaala ruwaati, ruwaadda xaaladooda waa inuu yaqaanaa, oo maaragtay meeshan macnaha maca macrifati tafsiir alaayaati alwaaridaati fi laxkaami walakhbaari alwaaridati fiiha. Waxaa moodaa inuu hadalkan soo noqnoqonayo kii horo kale uu ku jiro. Waayo kii horo kale sidii kii hore, maxaa yeele marka hore uu soo yiri inuu qur-aanka caaliman bitafsiir walaxkaam soo xadiidki soo yiri. Marka waa inuu yaqaanaa aayadihii aayatulaxkaamki. Wa fi lxadiidina waa inuu yaqaanaa xaala ruwaati, ruwaadda dadka axaadiidta warinaya xaaladahooda Waa inuu yaqaanaa oo inay kuwii daciifka yihiin, kuwii lagu kalsoonaa inay yihiin. Laakiin waxaan soo marnay macrifatu rijaal yakfi fi zamanina alrujuucu ila ahli lxadiidi kalimaami Axmed walbukhaariy. Yani hadda kutubtii waaba mudawano, waa inuu qof u laabo kara uu yahay. Wa mawdica alkhilaafi, khilaafkii booskiisana waa inuu yaqaana masaaisha la isku khilaafsan yahay, iyo walijmaaci, ijmaacii meeshiisana waa inuu yaqaanaa. Halkan uu leeyahay wa mawdic alkhilaafi wa mawdic alijmaaci walkhilaafi, waa hadda wuxuu la yimid litaqfiyati, qaafiyada darteed ula yimid. Horaan u soo sheegnay wa min khilaafin muthbati, waxaan soo maca maa bihi min almadaahib alati taqararat wa min khilaafin muthbati aan soo niri. Marka hadda hadalkan qaafiyada u keeno, facilmu haada kan cilmigiisa alqadri ee qadarka ahi kaafin fiihi waa ku filan yahay. Yacni qasab maaha qofku inuu wax kastaba martabat lijtihaad ka gaaro, ee waxaa la rabaa inuu yaqaano qadran yastanbitu bihi lmasaa'ila binafsihi, wax uu asagu masaa-isha kula soo bixi karo, ku ijtihaadi karo, inuu ka yaqaano cilmigii aalada ayaa la rabaa. Ahaa, yani waa ti waraqaadku soo laha, wa an yakuna kamila alaalati fi lijtihaadi caarifan bima yaxtaaju ilayhi fi istinbaati alaxkaami min alnaxwi wallugati wa macrifati arijaali wa tafsir alaayaati alwaaridati fi alaxkaami walakhbaari alwaaridati fiiha. Taas marka waxa weeye waa ruuxii muftiga ahaa. Hadda waxaan gelaynaa mustaftigii, kii oo jawaabta dalbayay. Wa min shuruudi saa'ili, saa'ilka shuruuddiisana waxaa ka mida, almustafti ee jawaabta dalbaya shuruuddiisa waxaa ka mid ah anlaa yakuuna inuusa ahayn caaliman, caalim waa inuusa ahayn, kalmufti, sida muftigii oo kale. Yacni qofka saa'ilka mustaftiga aan dhahayno muqalidka waa inuusan asagu gaarin martabat lijtihaad. Wa min shuruudi saa'ili, kii wax weydiinayo shuruuddiisa waxaa ka mid ah almustafti ee mustaftiga aho, yacni qofkii wax weydii aan gaarin martabat lijtihaad, anlaa yakuuna waa inuusan ahayn caaliman caalim kalmufti, sida muftiga oo kale, waa inuusan mujtahid ahayn. Faxaythu meel kaana uu ahaaday mithlahu muftigii mathalkiisa mujtahidan, waayahay mujtahid uu ahaaday. Faxaythu meel kaana uu ahaaday mujtahidan, mujtahid uu ahaado oo mithlahu muftigii oo kale ah, falaa yajuusu ma banaana kownuhu inuu noqdo muqalidan mid taqliidsanayo raacaya. Ha, marka marba hadduu asagu martabatlijtihaad gaaro inuu taqliidsado uma banaana aa lagu leeyahay. Faxaythu kaana mithlahu mujtahidan, hadduuba kaas la sinmo martaba ahaan, falaa yajuuzu kownuhu muqalidan, muqalid inuu noqdo uma banaana. Farcun taqliidunaa. Hadda halkan waxaan ka hadlaynaa maxaa la yidhaha taqliid. Ha, taqliid maxaa la yidhaha? Wuxuu yidhi taqliiduna, annaga taqliidkeenu, qabuulu qowli lqaa'ili, ruuxi qaa'ilka ahaa hadalkiisii oo la aqbala weeye. Ha, qofka wax sheegay warkiisa inaan qaadana weeye taqliidku. Ha, wataqliidu qabuulu qowli lqaa'ili bilaa xujatin la aqbala weeye, min gayri dikri xujatin, xujo asagoon sheegin, lisaa'ili qofka wax weydiiya u sheegin. Haddii qofku asagoon daliil kuu sheegin warkiisa aa qaadatid, kaasaa taqliid leeraa. Taqliiduna taqliidkeenu qofka aan raacno masaaisha ku raacno qabuulu qowli lqaa'ili, qofka qaa'ilka hadalkiisa oo la aqbala wey, min gayri dikri xujatin, xujo la sheegideed la'aanteed, lisaa'ili loo sheego kan wax weydiinayo. Waqiila waxaa la yidhi, qiilkaas waa qiil kaloo awalna waa soo marnay oo qolo kale waatay lahaayeen qabuulu qowli lqaa'ili wa anta laa tadri min ayna qaalahu, meesha uu ka yiri adoon ogeyn. Waqiila waxaa la yidhi bal qabuuluna aqbalkeena wey maqaalahu, qofka hadalkiisa aan aqbalno, maca jahlinaa, annagoo ka jaahil ah, min ayna meel qaalahu uu ka yiri daaka arrinkaas, ha, meeshii uu ka sheegay hadalkaas annagoo ka jaahil ah. Waqiila waxaa la yidhi bal qabuuluna aqbalkeena weeye taqliidku maqaalahu hadalkiisa aan aqbalnay maca jahlina, annagoo ka jaahil ah, min ayna meelna ka jaahila daaka arrinkaas qaalahu uu ka yiri ruuxu, meeshuu ka sheego oo ka soo qaatay, yacni wa anta laa tadri min ayna qaalahu, meesha uu ka sheegay oo ka soo qaatay adoo ogeyn aad aqbasho, taasa la yidhaha. Fa fii qabuuli qowli Taaha, Nebi Muxamed qowlkiisa oo la aqbalo, almustafaa ee la doorta, nabigeena Daaha ahaa hadalkiisaoo la aqbalo, bilxukmi xugum uu ku qowlo, taqliidun taqliida ku sugan waaye lahu nabiga la taqliidsado bilaa khafaa'in qarsoodin la'aan. Oo macnaha waxay leeyihin hadalka nabiga oon qaadanay taqliid miya? Culamada qayb ka mida waxay leeyihin taqliidaa ku sugan ahaa. Fa fii qabuuli qowli Taaha taqliidun, taasa khabarkii mubtadihiya. Fa taqliidun taqliid lahu nabiga la taqliidsado bilaa khafaain qarsooni la'aan la taqliidsado Ayaa fii qabuuli qowli Taaha, Taaha nabiga ah almustafa la doortay, qowlkiisa oo la aqbalo ku sugan, bilxukmi xukumkiina uu ku qowlo. Oo macnaha ba la dhihi karaa, yani meesha uu soo laha wey, facalaa hada qabuulu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam yusama taqliida, meesha warqaadku soo laha wey. Waqiila waxaa la yidhi laa, maya, taqliid maahan. Maxaa yeele liana maa qad qaalahu, wixii nabigu uu yiri, qad ataa waxa waa uu yimid, lahu nabiga ayuu u yimid, bilwaxyi, waxyi uu ugu yimid. Macnaha wuxuu yidhi liana maa qad qaalahu, nabigu wuxuu yiri, jamiicahu dhammaantiis, qad ataa lahu, nabigu u yimid, bilwaxyi, waxyiga, oo meeshii oo macnaha qowlkaas kale xaggana oo ku jiro nabiga hadda waxyi uu hadalkiisu ku yimid. Marka waa yahay. Wain qulnaa anahu laa yajtahidu wainama yaqulu can waxyin biqowlihi tacaala wama yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa, falaa yusamaa qabuulu qowlihi taqliida listinaadi ila waxyi. Waqiila waxaa la yihi laa, lianna maa qad qaala, waxa uu yiri nabigu, jamiicahu dhammaantiis, qad ataa lahu, wuu u yimid, bilwaxyi, waxyi ugu yimid. Adugu waa istilaaxa culummadu hadalahaas. Baabun fi lijtihaadi, baabkan wuxuu ka warramaya ijtihaadkii. Waxaduhu, ijtihaadka xadkiisu, an yabdula, waa inuu dhiibo, aladii kii ijtahada ijtihaaday, majhuudahu, dadaalkiisa iyo tabartiisa inuu dhiibo wey, fii nayli amrin, amar la gaaridiisa uu ku dhiibo, amarkaasoo qad qasada uu u qasday. Ijtihaadka markii aan ku soo jirnay waxaan soo niri alijtihaadu badlu lwusci fii buluuqi algarad, waa qofku tabartiisa iyo dadaalkiisa inuu dhiibo si ujeedkiisa u gaaro. Marka hadda sidoo kale wuxuu leey waxaduhu, ijtihaadka xadkiisu, an yabdula, inuu dhiibo weeye, alladii ruuxii ijtahada ijtihaaday, majhuudahu, dadaalkiisa iyo wuscigiisa, awooddiisa inuu dhiibo weeye, fii nayli amrin, arrin la gaaridiisa, amarkaasoo qad qasada uu qasda, fii buluuqi lgaradidi weye. Arrinka uu doonayo iyo masalada uu doonayo si uu u gaaro waa inuu tabartiisa dhiibo. Ijtihaadkii marka laba u qaybsamaa, qofku waa asiibi karaa waana gafi karaa. Marka wuxuu yidhi walyanqasim, ha qaybsamo ijtihaadkii, ilaa sawaabin, mid oo toosanoo uu qofku waafaqay, iyo wa khata'in, mid uu ku gafay uu noqon karaa. Ha, oo waxa weye qofka mujtahidka ahaa, waxa weeye haddii uu ijtihaado oo shuruudul ijtihaadba laga helo, isagoo gaara martabadaas, hadduu asiibo laba ajaru leeyahy, hadduusa asiibinna oo uu gafana hal ajaru leeyahy. Waa tii ahayd. Waqiila waxaa la yidhi fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda, yumnacu, waxaa la manciyaa, alkhata'u, gafkii. Yacni waxaan warqaad ku soo marnay qolo odhanaysay kulu mujtahidin fi lfuruuci musiib, qof kastoo furuucda ku ijtihaada waa asiiba. Marka qiilkan kaas wey, laakiin waa laga raajaxsan yahay. Waayaha waqiila waxaa la yihi yumnacu, waqiila waxaa la yihi yumnacu alkhata'u, gafki ayaa la manciyaa, fi lfuruuci, furuucda dhexdeeda, oo qofka hadduu furuuc ku ijtihaado waa musiibba, waa laga xoog badan yahay, waa khata iyo gaf labada sax waa la heli karaa. Laakiin maxaan soo marnay usuusha iyo caqiidada? Waxa weeye qofka haddii lagu ijtihaado hal qof bisa musiiba, inta kalena waa mukhti'iin. Waaye markaas wuxuu yihi wafi usuul diini dalwajhu, wadakan alwajhu wejiga ah oo dhahaya furuucda laguma gafo, wadakan alwajhu wejiga imtanac, waa reebtoonaaday, fii usuuli diini, diinka usuushiisa, caqiidada wey. Id cilaa fiihi, waxaa ku sugan qowlkan wejkan waxaa ku sugan, haddaan idhaahno qof kastoo ijtihaada waa asiibe, macnaha mid asiibiyo mid gafay ku jirta haddaan idhaahno, oo macnaha haddaan idhaahno khata ma galo, taswiibun, toosin ayaa ku sugan, liarbaabi lbidaci, bidcooyinka dadkooda la toosiyo. Ha, dadka ahlulbidaca yani iyo macnaha meesha laha soo wey warqaadku, walaa yajuuzu an yuqaala kulu mujtahidin fi lusuuli alkalaamiyati musiib, maxaa yeele liana dalika yu'addi ila taswiibi ahli dalaalati min annasaara walmajuusi walkufaari walmulxidiin wa ahli lbidac, waxaas o dhan. Marka wuxuu yidhi id fiihi, waxaa ku sugan wejkan, taswiibun, toosin, liarbaabi lbidaci, bidcooyinka saaxiibadooda la toosiyo, bidcooyinka dadka u saaxiibka in la toosiya ka dhalanaysa. Maxaa yeele waa ijtihaadeen, haddaan idhahna way asiibaan, waxa weye inay sax yihiinaa ka dhalanaysa. Oo min anasaara, nasaaradii, xaythu meeshii thallathu ay saddex saddexeeyeen, kufran, kufrina ay u saddexeeyeen, oo ay tathliidka ay ku qowleen inaan saxno waayaha aa ka dhalanaysa. Waayaha wazaacimuuna kuwa oo iyo wazaacimuuna min annasaara ah iyo wazaacimiina aa mooda icraab ahaan inay fiicneed waaye, iyo wazaacimiina kuwa sheegtay annahum ayagu lan yubcathuu, inaan la soo bixinayn, oo bicthada diidano, oo waxa weeye Waa waxa weeye waa kufaartii fii nafyihim atawxiid wa bicthat arusul kuwa qaba, kuwaasna maaragtay in la toosiyo iyo macaadkii iyo marjica dambe o aakhiro kuwa diidan inaan toosino ayaa ka dhalanaysa taas. Marka wax fiican maha taas, hadalkaasi marka ma fiicna. Maxaa kaloo ka dhalan marka? Wazaacimiina taasaa icraab ahaan saddexsan min anasaara ku cadfanta. Waayahay, wazaacimiina kuwa sheegta annahum ayaga lam yubcathuu inaan la soo bixinin, aw laa yarawna inaysa arkayn rabbahum Rabbigood bilcayni isha inaysa ku arkayn kuwa sheegtay, kuwaas inaan toosino ayaa ka dhalanaysa. Waayahay, waa kuwa mulxidiintii wa fii nafyihim sifaatahu tacaala kalkalaami wa khalqahu afcaal alcibaadi wa kownahu mar'iyan fi laakhirati. Ha, wakada kada waxaa lamida almajuusu majuustii inaan toosinaa ka dhalanaysa fi iddicaai alaslayni labada asal sheegashadeeda, kuwa majuustaha ee yiri laba asala caalamka jiro, nuur iyo mugdi, oo waxa weeye maaragtay nuurkuna waxay yidhaahdeen macnaha dulmo iyo nuura jira ay sheeganayaan. Ha, maxay leeyihin marka? Nuurku waa ilaahu lkhayr, dulmaduna waa ilaahu shar. Waxaas in la toosiya ka dhalanaa. Waa ka tagna marka labada asal waxaasay ku sheegteen. Waman asaaba ruuxii asiiba haddaba fi lfuruuci furuucda dhexdeeda ku asiibo haleela, yuctaa waa la siiyaa ajrayni laba ajara la siiya. Yuctaa huwa waa la siiyaa ruuxaas ajrayni laba ajar. Wajcal yeel nisfahu ajraynkii niskiisa man akhtaa qofkii gafa u yeel nisfahu ajarkaas niskiisa, oo laba ajar meeshu ka ahaa niskiis waa hal ajar uu leeyahay. Man akhtaa qofkii gafa xadiidka ku soo aroray, lima kiyana u daliila rawow ay wariyeen can inabiyi nabiga ay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, nabiga alhaadi hanuuninayay fi daaka arrinkaas dhexdiisa ay uga wariyeenoo min taqsiimi lijtihaadi ijtihaadkii oo la qaybiya ah, oo nabiga xadiidkii watuu ahaa ida ijtahada axad ida ijtahada alxaakimu faxakama faasaab falahu ajraan waidaa xakama faakhta'a falahu ajrun. Wey wuxuu yiri waman asaaba qofka asiiba fi lfuruuci yuctaa waa la siiyaa ajrayni laba ajara la siiyaa. Wajcal yeel nisfahu ajarkaas barkiisoo hal ajara man ruuxu yeel akhta'a gafay, lima kiyaana u daliila rawow ay wariyeen can inabiy ay ka wariyeen nabiga alhaadi hanuuninayay fii daaka arrinkaa dhexdiisana ay uga wariyeen culummadu oo min taqsiimi lijtihaadi ijtihaadkii oo la qaybiya ah, ijtihaadkii oo la qaybiya ah. Waayahay, waa ka tagn oo nabigu qofka gafana ajar u sheegay, qofka asiibana ajar u sheegay. Waa furuucdii ogow, laakiin caqiidada kuma jirto. Watama waxaa dhamaystirmay hada kan annadmu, watama waxaa dhamaystirmay nadmu lmuqadimati muqadimadii kitaabka yarka ahaa muqadimada camal aha gabaygiisa waa dhamaystirmay. Abyaatuhaa muqadimadaas abyaadeedu filcaddi tirada dhexdeeda durun jowhar weeye, taasoo muxkamatun la sugay. Durun marka waa xisaabtaas lafdiga dur waa 204 bayd weeye markii aan muqadamada iyo aan la tirin, muqadamadii yarka ahayd haddii aan la tirin ha ay waxa weye 204 bayd yahay. Maxaa yeelay 204 bayd suu ku noqday? Daalku afaruu keenayaa, ra'duna waxay keenaysaa 200. Ha, waayaha abyaatu abyaadeedu filcadi tirada durun jowhar weye muxkamatun la sugay. Marka waa 204 bayd weeye oo ra'diyo 200 iyo daalkii afar. Fi caami daa'in huma daa'in huma faa'in, ha huma fa fi caami sanadkii oo daa'in da iyo daa'in da iyo huma daa'in da huma fa fa'da ahaaday, sanadkaas ayuu maaragta dhamaystirmay. Oo sanadka waxa weye xuruufta abjadka haddii la isticmaalo waa yani da'du waxay keenaysaa mid waxay keenaysaa 900, midna waxay keenaysaa da'du waxay keenaysaa 900, da'du waxay keenaysaa tirsi ahaan 900 ay keenaysaa, qaafkuna wuxuu fa'duna waxay keenaysaa 80, da'duna waxay keenaysaa 9. Marka 289, waa yahay 280 iyo cafwan 900, 989 taariikhdu markay ahayd weye, oo thani rabiici shahri wadci lmustafaa sala allahu alayh wasalam, nabigii la doortay dhalashadiisa bishiisii rabiica ahayd labadeediiya, markaas ayuu dhammaystirmuu leeyahay. Oo bishaas waqtigaas ayaa wuxuu leeyahay kitaabkani uu dhammaystirmay.
Waayahay. Waqtigaas wuxuu leeyahay sheekhu uu kitaabkaana dhamay tama nadmu hadi lmuqadamati fi caami 989 ayuu dhamaystirmay uu leeyahay kitaabkaani. Waayahay, sanadaasuu dhamaystirmay. Waxa weeyana marka fi lyowmi athaani, maalinkii labaad, thani rabiici shahri wadci lmustafa, nabiga la doorto bisha uu dhasho rabiic aheed labadeedii, yani ay fi lyowmi athani, maalinka labaad oo min shahri rabiic alawal, wahuwa shahru ladii wudica fiihi lmustafa sala allah alay wasalam, nabigu uu dhashay. Falxamdu mahad lilahi, ilahay baa iskale, calaa itmaamihi dhamaystirkiisuu ku mahadsan yahay, dhamaystirka ilaaha mahad oga celinayna. Uma salaatullaahi, ilaahay naxariistiisa oo maca salaamihi, ilahay nabadgelyadiisa la socota, cala nabiyi, nabiga korkiisa ha ahaato, ha ahaadeen labadoodi, wa aalihi, nabiga aalkiisa korkiisa ha ahaadeen, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa korkooda ha ahaadeen, wa xisbihi, nabiga xisbigiisii iyo jamaacadiisa korkoodana ha ahaadeen, wa kulli mu'minin, qof kastoo mu'minan, qof kastoo rumeeyey, bihi, nabiga rumeeyeyna korkiisa ha ahaadeen salaadaas iyo salaamtaasi. Intaasaan ku dhamayna kitaabka Nadmulwaraqaat. Ilaahay hanagu anfaco, culummadii ka soo shaqeysa diinkana Ilaahay ajar weyn ha siiyo, annagana kuwii ka faaideysto ku dhaqmo faafiyana Allah nooga dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.